Shabakadda Bloomberg ayaa xaqiijisay in Turkigu badda Madow ka helay kayd aad u badan oo ah nooca tamarta shidaalka oo u badan gaaska dabiiciga ah, sida laga soo xigtay khudbaddii uu madaxweynaha Turkigu ka jeediyey galabnimadii Jimcaha magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay in dalkiisu ay badda Madow ka heleen kaydkii ugu weynaa ee gaaska dabiiciga ah ee taariikhda Turkiga inta la ogyahay, iyadoo markabka Faatix ee lagu farsameeyey dalka Turkigu uu ka helay gaaskaasi ceel lagu magacaabo Tuna One. Kaydkan la helay ayaa lagu qiyaasay in ka badan 300 oo bilyan oo mitir kubig. Bishaaradan ayaa bilow u ah baaritaano kale oo ay wadaan maraakiibta Arooj Ra'iis, Qaanuuni iyo Yavuz. Madaxweynaha Erdogan ayaa sheegay in maraakiib badan oo ajaanib ahi ay hore ugu guuldaraysteen baaritaano shidaal, kuwaasi oo Turkigu hore u shaqaaleysiiyey, laakiin Erdogan ayaa sheegay in maanta Turkigu gacantiisa ku soo saartay isagoo cidna wakiil ka dhigan. Waxayna haatan Turkigu isu diyaarinayaa inuu gaaska u kala dhoofiyo daafaha dunida, halka markii hore uu 90% in ka badan kasoo iibsan jiray dalka dibaddiisa. Turkiga ayaa ku guuleystay kobaca in ka badan 30 dhibcood liiska dalalka adduunka ee gaaska soo saara. Arrintan ayaa timid kadib markii madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan sheegay in mashruucan dhowaan la daahfuri doono, isagoo carabka ku adkeeyay inay taariikh cusub iyo ififaalo wanaagsan ay u horseedi doonto shacabka Turkiga. Wuxuu kaloo ballan qaaday inuu sii wadi doono sahminta shidaalka ee biyaha badda Mediterraneanka ee laisku khilaafsan yahay, taasi oo uu ka dhashay muran siyaasadeed oo keenay khilaafka haatan ka taagan Midowga Yurub dhexdiisa. Dhanka kale, lacagta liirada Turkiga ayaa muujisay sare u kac markii loo eego doolarka kadib markii uu madaxweyne Erdogan ku dhawaaqay mashruucan, iyadoo sidoo kalena ay halbeega saami ee saamiyada shidaalka uu isna sare u kacay 2%, halka saamiyada shirkadaha batroolka Turkiga ee As ama Tubras iyo Bektim oo iyana kor u kaceen saamiyadooda oo 8.1%, 9.9% ay sare u kaceen dhammaantood. Bishii lasoo dhaafay, wasiirka tamarta Turkiga Faatix Dhammaas ayaa sheegay in markabka qodista ceelasha shidaalka ee lagu magacaabo Faatix ay ka bilaabeen sahminta aagga loogu magacdaray Tuna One oo wax yar ka baxsan magaalada Eregli ee dalka Turkiga. Howlgallada qodista ayaa la sheegay inay kasii socon doonaan biyaha Mediterraneanka, iyadoo ceel kale laga helay xeebta gobolka Mersin. Bisha soo socotana Turkiga ayaa sidoo kale qorsheynaya inuu markab kale oo qodista ah ku daro markabkiisa Faatix si uu u xaqiijiyo xuquuqdiisa dhanka badda Mediterraneanka sida uu qabo sharciga caalamiga ah. Markabka Faatix ee shidaal qodista u qaabilsan Turkiga ayaa soo hooyey guusha in Turkigu si firfircoon uga shaqayn doono howlaha qodista ceelasha shidaalka ee mustaqbalka dhow, iyadoo markabkan oo dherarkiisu yahay 229 mitir uu awood u yeelan doono inuu 12,000 oo mitir uu si qoto dheer u qodo, waxaana ceelka ugu horeeya loo qorsheeyey inuu gaadho 5000 ilaa 5500 oo mitir, sida lagu sheegay warbixinada rasmiga ah. Isagoo ka hadlayay munaasabadda furitaanka, wuxuu wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah Faatix Dalmas intaa ku daray in Turkigu ay samaysan doonaan shaqooyin qodis ceelal qoto dheer oo maraakiibtaasi ay ka fulinayaan ceel kale oo lagu magacaabo Alanya One, kaasoo qayb ka ah dadaalka Turkigu si uu uga faa'iidaysto kheyraadka maxalliga ah. Wuxuuna sidoo kale carabka ku adkeeyey isagoo leh: "Qorshaheenu waa in sanad walba markabka Faatix laba ceel ka qodaa biyaha badda Mediterraneanka," waxaana la filayaa in qodista ceelka Alanya lagu dhammeynayo qiyaastii 150 maalmood. Waxaana lagu soo waramayaa in Turkigu horey u waday howlo sahmin shidaal ah iyo gaas, iyadoo la wado in loo qoondeeyo laba markab oo kuwa dagaalka ah oo loogu talagalay ilaalinta ujeedadan. Isagoo sidoo kale wasiirka Danmas uu bartiisa Twitterka ku xaqiijiyey Isniintii in shaqadu sii socon doonto iyadoo aan la istaajin doonin mashruucan ilaa Turkigu gaadhayo madax banaanidiisa dhanka tamarta ee shidaalka iyo gaasta. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in markabka Oruç Reis uu hoos u dhigay fiilooyinkii sahminta shidaalka ee badda Mediterraneanka si uu u sameeyo daraasaad laba geesood ah oo cabirkiisu yahay ilaa 15,000 oo mitir oo qoto dheer, isagoo intaa ku daray in shaqada sahminta ay sii socon doonto ilaa bisha Ogosto dhammaadkeeda. Markabkan ayaa dushiisa sare ku xambaarsan gujis lagu sameeyey dalka Turkiga oo leh raadaalo meel fogfog laga hagi karo, kaasoo leh nidaamyada nashqadaynta iyo cabiraada badda gunteeda iyo nidaamyada ururinta shaybaadhka cilmiga dhulka iyo qalab ka qaadi kara muunada aasaasiga ah dabaqa badda. Waxaana markabka saaran shaqaale gaadhaya 55 oo ay ku jiraan 24 badmaax iyo 31 maamule iyo cilmi baarayaal kale. Dhanka kale, Bloomberg ayaa soo xigatay Timothy Ash, falanqeeyo istaraatiijiyadeed oo ka Tirsan shirkadda Blue Bay Asset ee London, isagoo ku yidhi barta Twitter-ka ah: "Waxaa horey u jiray sahminta gaasta dabiiciga ah ee badda Madow, laakiin ahayd mid xadidan marka loo eego heerka dhoofinta tamarta sanadlaha ah ee celceliskeedu yahay 35 ilaa 50 bilyan oo doolarka Maraykanka ah." Sidaas darteed, Timothy oo sheegay inuu Turkigu u baahan yahay isbedelo weyn iyo baaritaano ballaadhan si uu u bedelo horumarkiisa dhanka soo saarka tamarta dalkiisa, iyadoo qalalaasaha suuqyada ee dhowaanahan ka jirtay Turkiga ay hoos u dhigtay lacagta liirada, laakiin bangiga dhexe ee Turkiga ayaa doorbiday inuu sii wado dulsaarka, islamarkaana diiday inuu wax isbedel ah ku sameeyo isbedelada ku yimi suuqa, arrintaasi oo laga yaabo inay ka cadhaysiiso Erdogan oo qorshihiisu yahay yaraynta qarashka amaahda, iyadoo sidoo kalena ay guddida siyaasadda ee bangiga dhexe ay kulmi doonaan Khamiista si ay u eegaan sicirka. Aagga Tuna One wuxuu ku yaalaa meel 150 kilomitir u jirta xeebta Turkiga, meel u dhow soohdinta xuduudaha badda ee Bulgaariya iyo Romaniya oo ay ku kulmaan, mana aha meel aada uga fog xadka Romaniya ee lagu magacaabo Neptune, kaasoo ah gaaska ugu weyn ee laga helo badda Madow. Dhanka kale, dalka Romaniya ayaa leh mashruuc gaas, sida lagu sheegay shabakada Bloomberg, laakiin daahfurka ugu weyn ee biyaha ee ay samaysay shirkadda OMV Petrom 8 sano ka hor weli lama shaacin. Sidoo kale, shirkadda ay taageerayaan kooxaha ku bahoobay magaca Carlyle ayaa biyaha Romaniya ka wada howlo sahmin shidaal, iyadoo hadafkeedu yahay in ay gaas ka helaan soohdintaasi marka la gaadho sanadka 2021-ka, halka shirkadda lagu magacaabo Rosneft ay iyana dhankeeda sahmisay qeybta Ruushka ee badda Madow, laakiin kama aysan helin wax natiijooyin ah oo la taaban karo. Christoph Markel, maareeyaha shirkadda tamarta ee Markel Energy, ayaa yidhi: "Uma malaynayo inay la yaab tahay in natiijooyin badan ay ka soo baxayaan gobolkaasi." Wuxuuna sidoo kale sheegay in dalka Bulgaariya, Ukraine iyo Griiga ay ka mid noqon karaan kuwa sida aadka u danaynaya iibsashada gaasta haddii Turkigu go'aansado inuu dhoofiyo. Wuxuuna intaasi ku daray: "Iyadoo ay ku xidhnaan doonto xajmiga daahfurka ee gaaska dabiiciga ah inta uu noqon doono, waxaan filayaa in baaxadda mashruuca khadadka dhuumaha gaasta ee Turk Stream uu noqdo mid aan howlgalaynin." Iyadoo shirkadda weyn ee gaasta ee Ruushka ee lagu magacaabo Gazprom ay furtay mashruucaasi dhuumaha Turk Stream ee hoos maraya biyaha badda Madow si ay u kordhiso saamiga ay ku leedahay suuqa Turkiga iyo Yurub, islamarkaana ay u yarayso ku tiirsanaanta Ruushka ee ku aadan dalka Ukraine oo horey u adeegsan jiray inuu gaasta usii marsiiyo qaaradda Yurub. Soo saarista Turkiga ayaa imaanaysa iyadoo muranka gobolka uu kala dhexeeyo Griiga iyo Qubrusta Bari, halkaas oo Turkigu si firfircooni ah uga raadinayo saliidda iyo gaaska biyaha lagu muransan yahay. Dhinaca kale, Faransiiska ayaa si kumeel gaar ah u xoojiyey joogitaankiisa militari ee gobolka si uu uga hortago tallaabooyinka Turkiga. Dhankeedana, hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel ayaa dhowaan carabka ku adkaysay in Midowga Yurub ay ka walaacsan yihiin xiisadaha sii kordhaya ee bariga Mediterraneanka. Si kastaba ha noqotee, Ankara waxay dib u bilowday sahminta shidaalka ee biyaha badda Mediterraneanka isbuucii hore kadib burburka wadahadaladii dhexdhexaadinta Turkiga iyo Griiga ee ay garwadeenka ka ahayd dowladda Jarmalka, iyadoo dowladda Griigu ay ku dhawaaqday heshiis ay kula saxiixatay dowladda Masar soohdinta badda ee ay la leedahay Masar. Isagoo dhinaciisana Erdogan uu sheegay in cadaadiska Yurub uusan u horseedi doonin inuu bedelo himilooyinka iyo horumarka dalkiisu hiigsanayo. Waxaana xusid mudan in Turkigu ay Qubrusta dhanka Griiga ay isku khilaafsan yihiin kaydka gaasta dabiiciga ah ee ku xeeran ee biyaha jasiiraddaasi, iyadoo jasiiradda Qubrus loo aqoonsan yahay waddan xubin ka ah Midowga Yurub, waxayna reer galbeedku siiyeen madax bannaani iyo inay mas-uul ka tahay jasiiradda oo dhan. Laakiin waxaa xaqiiq ah inay u qaybsan tahay laba qaybood tan iyo markii ay ciidamada Turkigu qabsadeen dhanka waqooyiga taariikhdu markay ahayd 1974-tii, iyadoo dadka laga tirada badan yahay ee Turkiga oo iyagu iskood u aasaastay dowladda dhankaasi waqooyi, halka dowladda Turkiguna oo keliya ay aqoonsan tahay, waxayna dalbanaysaa xuquuqdeeda kheyraadka tamarta ee laga helo xeebtaasi. Sidaas awgeed, hogaamiyaasha Midowga Yurub waxay horey u qorsheeyeen kulan deg deg ah bisha Sebteembar ee soo socota si ay uga wada hadlaan xaaladda bariga badda Mediterraneanka, iyagoo ku baaqay in xiisadda haatan la dejiyo inta lagu guda jiro shirka wadajirka ah ee habka fogaan aragga loo yaqaano ee Zoomka. Waxayna hogaamiyaasha Midowga Yurub muujiyeen iskaashi buuxa oo ay la leeyihiin dalalka Griiga iyo Qubrus, iyagoo ku tilmaamay howlaha sahminta ee Turkiga sifo sharci darro ah.
Isku soo wada duuba oo muranka haatan ka jira biyaha Mediterraneanka wuxuu ka mid yahay dhowr khilaafaadyo oo kala duwan oo madaxweyne Erdogan doonayo inuu ku guuleysto si uu ugu soo celiyo Turkiga sidii uu barisimaadkii ahaan jiray ee awoodda gobolka uu ku lahaa. Erdogan wuxuu sidoo kale ku booriyey wadamada Mediterraneanka inay iska kaashadaan xalinta khilaafaadka. Arbacadii wuxuu sheegay in dagaalada Turkiga ee bariga Mediterraneanka ilaa Liibiya aysan la xidhiidhin xuquuqdooda, laakiin ay la xidhiidhaan mustaqbalkooda iyo aayaha dambe ee shacabka Turkiga iyo guud ahaan Islaamka.